Waxaa si weyn looga dabaaldegay maalinta qarannimada Somaliland 18-ka Mey degmada Cadaadle oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex iyo tuulooyin hoos yimaada oo ka kooban dhowr iyo toban tuulo. Waxaa dadka degmadu ay socod ku soo mareen inta u dhaxaysa magaalada iyo iskuulka ku yaala degmada Cadaadley. Waxaa hor socday hoggaanka ama guddoonka degmada Cadaadley, aqoonyahanka dhallinyarada, waxgaradka, ururada haweenka, bahda waxbarashada, caafimaadka, beeralayda iyo xoolo-dhaqatada degmadu caanka ku tahay. Waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid ahaayeen dalkayga Somaliland doodii kama taagnaa. Intay xafladdu socotay waxay indhahaygu qabanayeen carruur yaryar oo loo xidhay calanka Somaliland oon ku arkay degmada. Intay munaasabaddu socotay waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed ay degmadu caan ku tahay. Waxaa madashaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha degmada Cadaadley Xasan Xuseen Maxamed oo ka warramay sida loogu baahan yahay in la xuso ama la weyneeyo maalinta qarannimada Somaliland.
Munaasibadan qaaliga ah ee aynu inteennaa soo dhallinyaro iyo waayeel iyo waxgarad iyo culimo iyo cuqaal iyo sulaadiin iyo haween aynu isugu wada nimi, waxay ina tusaysaa maalintaasi siday inoogu qaaliga tahay. Maalintaasi siday inoogu qaaliga tahay bay ina tusaysaa. Waxa weeyaan waa maalin dhiiggeennii ku daatay, waxay la falgashay oo ay raacday iminka dhiiggeenna. Meel aynu ka soo noqonno iyo cid gorgortan gelin kartaa toona ma jirto.
Xogayaha degmada Cadaadley Maxamed Xirsi Xayd oo isaguna madasha udabaaldega 18-ka Mey degmada Cadaadley ka hadlay ayaa ka warramay sida ay degmada Cadaadley ay diyaarka ugu tahay inay sanad kasta xusto udabaaldega maalinta qarannimada Somaliland. Codbi Maxamed Dubad oo ka mid ah haweenka degmada ee faca weyn ku leh ayaa ka warantay siday ku timid maalinta qarannimada Somaliland iyo 18-ka Mey.
Wallaahi intuu qof naga nool yahay, wallaahi intuu qof naga nool yahay, wallaahi inaanan Xamar dib ugu noqonayn. Waayo waxbaba layma dhigan, waxbaba layma dhigan, waxba layma dhigan, waxba laynama dhigan. Laynama odhan waa dad islaama, laynama odhan waa dad goba, laynama odhan waa dad waxtar lahaa.
Ganacsatada, beeralayda, bahda caafimaadka iyo xoolo-dhaqatada. Suldaan Cabdilaahi Leyd oo ka mid ah salaadiinta degmada Cadaadley ayaa isaguna oo madashaasi ka hadlay.
Waa maalintii ummadda reer Somaliland ay ku walaalowday inay dhistaan calankaa tawxiid kale ee 91-kii. Waxaynu hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ku nooshahay, debad iyo gudaba, haddaynu nahay dadka reer Cadaadley.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Samar Taryare, telefishinka qaranka Somaliland, degmada.